Iyadoo Somaliland ay ku jirto xilli doorasho ayaa guddida wanaag furista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex 2 maalmood waxay wacyigelin ka wadeen magaalada Hargeysa, wacyigelintaasoo ku saabsan dhinaca diinta. Deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa ayaa subaxnimadii hore saaka ka bilaabeen kulanka wacyigelinta ah, iyagoo fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan. Waxaana ay sheegeen in cabsida Ilaahay ay tahay shay qaaliya. Dhinaca kale, guddida wanaag furista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey taliyaha ciidanka booliska iyo guddida doorashooyinka Somaliland.
Runtii culimmadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Way nagala hadleen intii aynu doonaynay inaynu maqallo. Iminkana waynu ducaysanaynaa. Waxaa laga yaabaa in la sir weydiiyo guddida shalaya maanta talow maxaa koonaa u saaray? Awal horeba dacwadda way wadeene, maxaa koonaa u saaray? Waa laga yaabaa in la sir weydiiyo dadka. Waxaan leenahay, walaalayaal, election iyo waxaa la galay wakhti xasaasiya. Sidaa daraaddeed waxaannu doorannay, haddaanu nahay guddida wanaag farisi xumaan reebista, labadan cishee dadku ay dadaalka faraha badan la ku jiraan ee meel walba laysku diraya ee baabuurta dhinac walba u socota, dadka ay habartaha ku tabata ku jiraan, annaguna wacdigii iyo waanadii iyo wanaaggii iyo waxaynu ku badbaadaynay inaannu u tafaxaydanno oo bulshada aannu gaadhsiinno. Intaasaa hortu keentay inaannu koonayaasha magaalada u baxno. Shaqadu bixitaankanoo qura maaha. Shalay marka laga soo bilaabay siirooga galbeed ilaa iyo salaaddii duhur waxaa laga muxaadareynaya magaalada goobaheeda kala duwan, iyadoo ummadda khayrka iyo wanaagga loo sheegayo, xumaantana laga reebayey. Marka iminka uu halkan laga dhaqaaqana, waxa weeyaan magaaladiiba afarta koona laysku qaybinayaa sidii loo gaadhsiin lahaa wacdiga iyo waanada iyo dadku. Markaa waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka iyo xamaasadda lagu jiro inaynaan ku iloobin diinteenna iyo khayrka iyo wanaagga, inaynaan ku iloobin oo shaydaanka iyo nafta aanay naga awood roonaan. Marka xamaasaddu jirto, runtii shaydaanka iyo nafta aad uga faa'iidaysta. Saasay guddidu u taagan tahay. Waa ducaysanaynaa. Ee kelmadda ugu dambaysa waxaan faraynaa, walaalayaal, waxaan arkaynaa baabuurtii oo la kala raacaya iyo safarro dhaadheer oo laisku dirayo. Waxaanu soo jeedinaynaa safarradaa la baxayo in akhlaaqda la ilaaliyo, inaan ragga iyo dumarka ajaanibka ah een markaa waxa weeyaan hablaha iyo innamada aan la wada saarin baabuur taraa gelaysa oo habeena dhaxaysa oo wakhti qaadanaysa, inaan la wada saarin hablaha iyo innamada ajaanibka ah ee iskeya ee waxa weeyaan aan xaaraanta kale ah inay israacaan ama dhinacaysa saaraan ama meel wada seexdaan ama gaadhiga waxa weeyaan ay ku wada taraagaan. Arrintaa waxaan leenahay dadka maamulaya oo guddida komishinka iyo inta maamulaysaba waa inaynu akhlaaqda ilaalinnana. Walaalayaal, aad iyo aad xil hal iskaga saaro, waayo inaynu shaqayno waxaa ka horraysa inaynu akhlaaqda iyo edebta ilaalinno. Markaa dadkaa miyada loo kala diraya, baabuurta aad loo saaraya, waxaan leenahay war hablahana baabuur gaara ha la saaro, inamadana baabuur gaara ha la saaro. Akhlaaqda ha la ilaaliyo, macsiyada ha laga fogaado. Walaalayaal, waxbaynu doonaynaa wax taransadaynu isleenahaye, hadday macsiyo iyo xumaan aynu galana waynu waxa weeyaan waynu iskaga daraynaaye, waryaynaan iskaga darin ee waxa weeyaan wanaagga iyo akhlaaqda aynu ilaalino. Waxa la raadinayana wax wanaagsan ha lagu gaadho oo sallaan wanaagsan ha lagu gaadho, sallaan xun yaan loo fuulin baan leenay.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Sidaa ay culimmadii iga horraysayba hadalka ay soo marisay, guddida wanaag fariistu dee waa taa shicaarkeedii aragtaan. Horeba iyadoo hawshan ay ugu jirtay wacyigelinta iyo dardaaranka ummadda, haddana siyaada imaka intii hawshani ay bilaabantayba ololaha doorashadu annana waanu siyaadinay. Bulshada iyo walaalaha ummadduna waxay mar walba nagu dhiirigeliyaan inaannu codka kor u qaadno, aanu farabadinno. Shalay sidii intiina daawatay, magaalada galbeedkeeda halka siirooga uu magaalada waddadu ay ka soo bilaabanto ayaannu ku qabannay ololaha maaragtay wacyigelinta ah ee dardaaranka iyo kelmaddana halkaanu ka soo bilownay, magaaladana markii dambe suuqaanu ku soo dhex gaadhnay.
Maantana berigeeda ayaannu ka bilownay oo siirooga siiroogiisiiyo magaalada koonaheedii bari. Ujeeddaduna waxa weeye islaaxul umma, inaynu islaaxno ayaannu isugu soo baxnay. Waxaynu rajaynaa Ilaahay inoo aqbalo annaga iyo ummadda dhammaanteed iyo culimmadu maarata waxa ay ku baaqayaan, naf kastoo wanaagsanimana maarata ay jeceshahay codkeedana ay ku sii daynayso. Ilaahay inoo aqbalo. Warku wuxuu nuxurkiisu mar walba yahay oonu dhaafaynin wixii Ilaahay noogu talagalay ee Ilaahay noo abuurtay inaynu dabaqno oo islaamnimada iyo iimaankeenna ilaashanno kow, amnigeennana inaynu ilaashanno oo iyana qodobka labaad ee qaaliga ah. Nebi Maxamed markuu ducooyinkiisa ducaysanayay wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma innii asaluka alamna waliimaan wasalaamata walislaam." Amniga ayuu ka horraysiin jiray iimaankoo ka horreeya fadli ahaan iyo darajo ahaanba marka uu ku ducaysanayo. Marka amnigu waa shay qaaliya. Dardaarankana waxaa loogu qof waliba ugu dhejinayaa, carabka loogu celcelinayaa, waa gogasha qura iyo nimcada qudhah ee Ilaahay inagu manaystay ee ayna wada deeqaysa. Waxaa inta aanu raacin lahayn inaynu ducadana badsanno, inaynu ducadana raacinno, oo Ilaahay addoommuhu waxay ka malaystaan bay ka helaan, siduu xadiisku macnihiisu ahaa, inaynu Ilaahay wax wanaagsan ka malaysano. Dadku shakiga iska saaraan, cidda shakisan lama wada shakisne, inaynaa shakiin, habi aynu noqonno, Ilaahay wax wanaagsan aynu ka malaysanno, Ilaahay barino, Ilaahay inuu si wanaagsan wax wanaagsan inoo dooro aynu Ilaahay weydiisanno, wixii Ilaahay inoo doorana ee soo baxana aynu ku qanacno, inagoo u ducaynayna, wanaagna ku garabgelayna, wanaagna kula dardaarmayna. Nuxurku intaasuu yahay, ummad yahay walaalaha ee muslimiintahay ee waddankan ku wada nooli. Islaamnimada iyo walaaltinimadu waa shay qaaliya oo Ilaahay uu inagu adkeeyey, yaan la ilaabin. Innama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii waa walaalo. Walaaltinimada islaamkuna mid la fudaydsada ma aha, waa mid qofku akhriya adduunba anfacaysa oo aanu meel kale wuxuu dhaama aanu helaynin. Markaa dardaarankaa lagu celcelinayaa intaasuu daaran yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nicmada inoo taam yeelo oon Ilaahay naga ilaaliyo shar dhammaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, awalan wa aakhiran. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaanu mahad celinaynaa, Allah inoogu deeqay nicmadaynu haysano dhammaanteed. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddaad nicmada Ilaahay idin siiyey tiriya istidhaahdaan, marnaba koobi maysaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo nicmaa mid qarsoon iyo mid muuqataba leh, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waa guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista oo baraarujin walaalahood baraarujinaysa. Baraarujintaannu baraarujinaynaana maaha wax cusub. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wadakir fa inna dikraa tanfacu almu'miniin." Waani, waanadu waxay anfaci doontaa ahlul iimaanka, dadka iimaanka leh. Marka wax loo sheego, la xasuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, way miirsanayaanoo Ilaahay bay jeclaanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada siiyey ayay yaqiinsanayaan si dhaba. Walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah, waxaannu ku baraarujinaynay Ilaahay subxaana wa tacaala awalan marka ugu horse in laga cabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu inoo keenay inaynu Rabbi kaga cabsanno. Arsaaqadeenna iyo biilkeennana Ilaahay bayna siiya subxaana wa tacaala. Markaa waxay tahay, walaalayaal, inaynu Ilaahay ka cabsanno oo waxa nicmo uu Rabbigeen bixiyey ee tirada badan leh, wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, Ilaahay uu yidhi nicmada Ilaahay idin siiyey haddaad tiriya istidhahdaan marnaba koobi maysaan, inaynu nicmadaa Ilaahay uga mahad celinno. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu qof kasta oo muslima oo nicmada Ilaahay bixiyey ku shukriya inuu u siyaadiyo. Dhammaanteenna inay nicmadu inoo siyaadaynu wada doonaynaa, ku yar iyo ku weyn, qof waliba inta nicmo haysta uu intaana hayo, in kaloo saayidana uu helo. Waxay nicmadu ku korodhaa Ilaahay subxaana wa tacala inaynu uga mahad celinno nicmada uu ina siiyey oo tiraa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday: lain shakartum la asiidannakum, waan kordhinayaa haddaad nicmada, waan siyaadinayaa haddaad nicmada iga mahad celisaan. Walaalayaal, nicmada aynu haysannaa waa nicmo aad u tiro badan. Waxa ugu weyn nicmooyinka Ilaahay bixiyo nicmatul islaam waliimaan.
Qofka muslim inuu yahay ahlu tawxiida, Ilaahay ugu deeqo nicmooyinka Ilaahay bixiyo ta ugu qiimaha badan weeye walaalayaal. Nicmatul amni baa ku xigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmatu amni buu ina siiyey oo nabadgelyaynu ku joognaa. Ilaahayna waan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Intaynu tabayna ee barigana Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Dhammaanteenna nabadgelyo aynu adduunkeenna iyo dhulkeenna ku haysanno. Nicmadaasi walaalayaal waxay u baahan tahay qofka muslimkii inuu dareemo oo uu si wanaagsan u dhugto oo uu ilaaliyo nicmadaasi wixii meesha ka saaraya. Nicmada waxaa meesha ka saartaa iyo amniga iyo nabadgelyada macaasida in Ilaahay la caasiyo tabaaraka wa tacaala. Qof waloo adduunka joogaabaa dembi waa ka dhacaa, laakiin dembiga dhacay inaynu Ilaahay u toobad keenno weeyaan awalan marka ugu horaysaba. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waa dardaarankii Rabbigeen tabaaraka wa tacala oo dadka muslimiinta kula dardaarmay. Muslimiinay, Ilaahay u toobadkeena rag iyo dumarba dhammaantiin si aad u liibaantaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhammaanteenna liibaan baynu wada doonaynaa walaalayaal. Waxaan dardaaranka iyagu yahay oo maanta aanu ku dardaarmaynaa, waar nicmada aynu haysannay aynaan tirin karin faraheeda ee Ilaahay noogu deeqay ee amnigu ugu sarreeyo ha la wada ilaaliyo. Qof kastoo innaga inaga mida oo muslimiinta ka mida beledka deggan amniga ha ilaaliyaan oo nabadgelyada ha ilaaliyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga mahad celiyaan si Ilaahay inoogu kordhiyo. Ballanta Ilaahay muslimiintu way yaqaanaan inaanu Rabbi subxaana wa tacaala waxuu ballan qaado oo wax ka bedelmeen inaanay jirin. Ilaahay ballantiisa way yaqaanaan dadka muslimiintii. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday lain shakartum la asiidanakum, haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin kordhinayaa. Dhammaanteenna wada kororsiimaynu wada doonaynaa. Dardaaranka iyagu wuxuu yahay walaalayaal, nicmada aynu haysanno ha la ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagaga baqdo. Qof kasta oo nicmo haysta Ilaahay baa siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad nicmo haysaan Ilaahay bay ka timid buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay nicmadayna siiyey ee islaamnimada inoogu deeqay, innagoon cod siyaaraatitoona qoran, aynu Ilaahay kaga cabsana nicmadaa uuna siiyo. Nicmada ha la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maanta barwaaqaynu ku jirnaa, waynu nimcaysannahay, Ilaahay baa inoogu deeqay. Madarkii baa inoo, dhulkii waa wada barwaaqo, beledkii oo dhan waa barwaaqo. Ilaahay nicmadiisii baynu haysannaa. Qof walow muslimow beledka degganoo, waxaanu idin xasuusinaynaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xasuusnaato oo aad ilaaliso, halkaaga ku ilaaliso, qof walibana amniga xaggiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi astaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu maanta waxay halkan ugu soo baxday inay bulshadeeda ay jecel yihiin inay la dardaarmaan dardaaran aad iyo aad u weyn, Ilaahay ka cabsashadiisana ay xasuusiyaan. Walaalayaal, waxaannu aad iyo aad ugu calcelinaynaa, aanu aad iyo aad ugu nuxnuxsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo iimaanku ina siiyey inaynu ku fara adeegno. Amnigu nin dan gaara leh iyo nin dan caamabaleba waa u dan, saqiir iyo kabiir dhammaan waxa uu inoo yahay lafdhabar. Ayadaa lagu kala ceeshayaa, ayadaa lagu wada nool yahay, ayadaa bulshadu salaada darteeda iskugu xidhanaysaa, masaajideedu u camiran yihiin. Maxaanku idhahdaa, amniga dartiibaa madaaristu ay u camiran tahay, ayada amnigaasaa la isku jecel yahay. Sidaa awgeed waxaannu idiin dardaarmaynaa annagoo ah guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista, bulshada aannu aad iyo aadka u jecelnahay awalan inay iimaankeeda ilaashato, amnigeedana ay ilaashato. Marka labaad, waxyaabaha sababaya amni darrada ee sababaya ay macaasidu kow ka tahay in layska ilaaliyo, khilaafiyaadku uu kow ka yahay in layska ilaaliyo, cidda wax loo igmaday ee Ilaahay dartii u gasha ee saxda wixii loo igmaday in lagu qanci waayo iyada laftigooda amni darraday sababtaa. Ee waddankanaynu arkaynaa wuxuu galay xaalad doorasho, iyadoo qaabkaa maanta loo agaasimay ee loo ololaynayaa howlo badanuu inagu keenay oo u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenno wixii aflagaadaha ee dhacay, Iyo wixii maaragtay macaasi ahaa ee dhacay ee lagu ololeeyey iyo wixii qabyaalad ahaa ee dhacay ee lagu ololeeyey, iyadoo Ilaahay aynu baahnay inuga toobad keenno, haddana waxa weeyaan xaasilku wuxuu yahay cidda wax loo igmado Ilaahay dartii u qabata, waajibkeeda gudata, ummadda dhana intaa leeg caddaaladdii ay u xil saaratay ka soo baxda, wixii ay go'aanku noqday iyo xaasilku in lagu qanco ayaa amnigu ku jira. In lagu qanci waayana waxaa ku jirta sababta amnidarrada ayaa ku jirta. Taana guddida wanaag farisi xumaanreebista waa ku dardaarmaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dalka waxaanu weydiinaynaa inuu inoo badbaadiyo, iimaankiisa iyo amnigiisaba inoo badbaadiyo, bulshadeennana inagoo bulsho aad iyo aad isku jecel. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa ducadii weeyaan ugu dambaysay wanaag fariista doorashadan ku saabsanayd. Waxaynu u ducaynaynaa dalka iyo dadka iyo haddii Rabbi xog maayo ciddii mutaysatay ayaynu u ducaynaynaa ducadaa. Marka hore haddaannu nahay guddida wanaag farista, annaku mar walba waa ducaynaa, subax wal oo ah waa beryo dalka iyo dadkaannu u ducaynaa. Maantana duco weyn oo ballaadhan ayaannu sii daynaynaa, taasoo ku saabsan doorashadan. Halkaa waxaan leenahay, waxaannu ka bilaabaynaa ducada komisharka ayaannu ka bilaabaynaa. Komisharka waxaannu leenahay si wanaagsan baad u shaqaysa, waannu kula soconnay, wax wanaagsan baad qabata, wax yar baa kaaga hadhay. Waxaa hadhay annaku war uma hayno waxay noqon, laakiin wixii hore si wanaagsan oo aannu kuugu ducaynayno ayaa dembigaaga Allaha dhaafaannu idin leenahay. Waxaannu leenahay komisharkaa intaa ka shaqaynaysay dembigooda Allaha dhaafa, ajar iyo xasanaad Allaha siiya, abaalkana ummadda ayaa ka heli doontaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta labaad waxa weeyaan jananka bilayska ayaannu u ducaynaynaa. Jananka bilaysku intii doorashadaa lagu jiray iyo bilaysku meel kasta ay joogaan shaqo weyn bay qabteen. Nabadgelyada si wanaagsan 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 ayay u hayeen. Maantana waa ognahay inay u kala direen gobollada oo dhan gaadh ka hayaan. Iyagana waxaanu leenahay dembigooda Allaha dhaafo. Jananka bilayska Ilaahay how dembi dhaafo. Ilaahay waxaanu ashar ha siiyo. Ilaahay dadkiisa iyo isagaba khayr iyo ijaaba Allah ha siiyo. Ilaahay waxaanu leenahay jannadii firdowsa ha geeyo isagana. Intaasaanu leenahay. Waxaanu kaloo ducaynaynaa shicib weynaha, sidii shicib weynuhu yeelay ee ay arrintaa uga shaqaynayeen ee nabadgelyada u ilaalinayeen ee nin waliba dhinaciisa uga ilaalinayay waannu ogeyn. Intaa idinku isku maqantihiin, annana waannu idinku maqnayn, waannu idin qiyaasayna, waana idin eegaynay. Cid waliba waxay galaysay iyo waxay gudaabaannu intaa xisaabinayna. Shicib weynaha waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dembigiinna Allaha dhaafo. Dhammaan dalka Somaliland dadkii arrintaa ka shaqaynaya Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay waxaanu leenahay si wanaagsan oo khayr Allah inagu dhammeeyo. Waxaanu leenahay, waxaynu isweydiinaynaa maanta maxaa laga baqanayaa doorashadii iyo ololihii soo baxee. Waxaynu ka baqanaynaa aan isweydiinno. Waxaynu ka baqanaynaa marka doorashada lagu dhawaaqo ee la yidhaho hebel baa helay inay qabyaaladi soo baxdo, in la yidhaho reer hebel haddaannu ahayn annagu xagaannu ku hadhnay, sawtaannu ololaa ku jirnay, sawtaannu rafaadaynay, maxaannu ku hadhnay, xaggeenaa la qabadsiiyey, maxaannu wax ku weynay. Taasaynu ka baqaynaa. Waxaannu leenahay taas waa qabyaalad, waa ta ummadda baabi'isay, waa ta halkaa dhigtay, waa ta ina wareerisay. Taa waxaanu leeyahay ha keenina. Doorashadu sidaa ay ku dhammaatay aanu idinku ducaynayay waxba ka dambaynin. Ciddii Ilaahay u gartaay ku qaado sidaa duuduubkaa lagu dhawaaqay ku qaado, wax hadalaad ka soo celisaanayay jirin. Sidaasaad if iyo aakhiraba ku liibaanaysaa. Laakiin ninkii hadlow habaar baanu waa habaaraynaa ninkaa. Cidda ka daba hadasha arrintaa gawskaannu ku haynaa, iishana waa ku haynaa. Arrintayadana muu qaadan ducadayadii. Intaa halkaasaannu ka odhanaynaa. Waxaannu leenahay Dalka Somaliland wixii ku noole dembigiisa Allaha dhaafo, khayr iyo ijaaba Allahayna siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo islaamkana Allaha caafiyo, Ilaahay haw naxariisto. Dadka Falastiina la dhibayana Ilaahay haw gargaaro. Ilaahay saasaynu ka baqayna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu doorashadaa wanaag iyo cisi iyo sharaf inoogu dhammeeyo, raaxo inuu inoogu dhammeeyo, dhammaanteen innakoo qoslayna oo farxaansan Ilaahay haynuugu dhammeeyo, gacmaha innakoo isaysana Allah haynugu dhammeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa barwaaqa iyo nabaddaa loo sheegay aynu ku jirno Allah haynoo sii siyaadiyo, kuwa ku raaxaysta dalkee ku istareexee ku dhale ee ku barwaaqoba Allah inaga dhigo, dowladdana Allah haynoo adkeeyo, dalkana Allah haynoo barwaaqeeyo, diintana Allah haynagu dilo, khaatumadana khayr Allah haynugu khatimo. Ilaahay carruuraha iyo dumarka Allah haynoo aslaaxiyo, nabad iyo wanaag iyo cisi Allah haynugu dhammeeyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Khadar Seed, Bulsha TV, deegaanka Halleeya.